Loo loolayaa, labalabaa loo wada socdaa, labalabaa laysu arkaya. Xaalada Garowe caawa waxaa ka taagan tii xintay oo brooday. Eegay, saas waa laysu dhuumanayaa oo la kala dhuumanaya. Ninka dhuumanaya ee dhabarkiisu muuqdow baa Garowe ka socota caawa. Xaaladda Garowe caawa iyo madaxdii Soomaaliya waxay maraysaa xaalad marxaladii ugu dambeysay. Shalay waxaan ogeyn in fafakad ka dhacay. Eegay, inkastoo Soomaali baynu nahay aynu yar yar macmacaanisaynu ku darnay, balse in shalay laysu baxbaxsaday oo ay kala qabtahay iyo kala jiiday arrintu ay ahayd, oo ninkii Axmed Madoobe ahaa dhiigga ku kacay oo uu dagaalamay oo afkii duulay oo Farmaajo iyo Axmed Madoobe isu baxbaxsadeen oo Axmed Madoobe xanaaqay, oo ninkii Xaaf la oran jiray ee isaguna maamulka Galmudug ahaa uu gar iyo gardarraba la saftay saaxiibkii Axmed Madoobe, isagoo awalba arrintii hore ee laysku hayay ee meesha loo fadhiyay ahayd arrinta ugu weyn ay ahayd arrintii Geelle Xaaf, Axmed Geelle Xaaf, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la yidhi haddaana magaciisa khaldin. Ninkaa odaygaa oo arrintiisa awalkii wuxuu yidhi islaantii buu yidhi indhalaan ma ku ogeed ha dad qalnimay ku darsatay buu yidhi. Awalba arrintii loo fadhiyey Galmudug oo xaaladdu meel xun ay marayso oo Axmed Geelle Xaaf uu leeyahay anigu saddexdeeda sano kama tanaasuli karo, ninka la yidhaha Farmaajo aqbali maayo, faragelin baad ugu samaysay oo xaaladda la dejinayo ayay Kismaayo ka qaraxday oo nin Seeraar la yihahdaa Kismaayo tegay, waa tii laysku xabadeeyey. Deedna halkaasa horta dagaalka iyo dhibaatadu kow ka bilaabtay. Caawa haddaba magaalada Garowe shirkii maanta waxaad ogtihiin Soomaaliya wax shirah oo maanta jiray inaanu jirin haba yaraatay, cid wada hadashay aanay jirin, madan laysugu yimin aanay jirin, ee maantu arrintu ay ahayd warsee xeegana xeero u noqotaa ilkana u nabadgalaan. Sidee arrinta loo dejiyaa? Oo weliba arrintii Xaaf ee markii hore taagnay waxaa ka sara martay arrintii Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Magaaladii Kismaayo oo iyaguna qulqulato laga wado, inkastoo ciidankii Jubbaland meel kastoo ay joogaan heegan ay yihiin oo waxa weeye amnigii la sugay, haddana waxaa la sheegayaa dhaqdhaqaaq iyo macnaha dee dad awalba raadinayo maqlista hebel hebel ula boocli ugu tukubayay, niman awalba ula boocli ku tukubayay oo qulqulato raadinayay oo buuq raadinayay oo sawaxan iyo meel ilaahow meel wuxuu yii meelaan rabay roob ma igu helay, ilaahow garteeda nin geela geli bay arrinku marka hore baha. Haatanna arrintii waa tan dee macnaha lasii yar macmacaaniyey, buuq iyo dagaal waa tu yimi, waa tilii niman baa la dhaawacay, rabshado hor leh ayaa haddeer la abaabulayaa, ciidama la uruurinayaa, saxmad baa socota. Ummadda Soomaaliyeed bisha Ramadaan waxaan leenahay war dhibaatada ha laga daayo, war dadka deegaanka ah ee nabdoon ee barwaaqada ku jira ee aan dhibaatadu haysan fadqalalo iyo dagaal hor leh siyaasiyiin ayaan la gelin. Arrintii Axmed Madoobe, Axmed Madoobe wuxuu soo istaagay anigu wax aan ka gar qaadan karo in anigana Garowa laygu yeedho oo Siciid Cabdulaahi Deni, weliba Axmed Madoobe yiri inaad Siciid Cabdulaahi Deniyow aniga aad waxa weeye casuuntid ood halkaa igu yeedhid, anigana lay daba maro, arrinkaasi arrin aan qaadan karo ma aha, oo xeradii iyo meeshii aan haystay iyo nidaamkaygii iyo maamulkaygii in lay daba maro oo dagaal iyo buuq lagu furo, arrintaasi arrin aan anigu qaadan karo haddaan Axmed Madoobe ahay ma aha. Geelle Xaafna wuu ku taageeray ninkii Awaare ahaa oo markii hore la socday dowladda Nabad iyo Nolol iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhankooda ahaa, oo isaguna saacadda dhinaca kale u wareejiyey ayaa la sheegayaa oo la saftay Axmed Madoobe iyo Xaaf. Haddeer waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhexdhexaad yahay, maadaama xaaladii xumaatay, maadaama uu dee shirkana isagu uu marti loo ahaa, maadaama madaxdii oo dhan meesha isugu timi, isaguna uu loo yahay qofka martida loo yahay ee maamulka madaxweynaha ka uu Siciid Cabdulaahi Deni yahay. Siciid Cabdulaahi Deni haddana waxaad moodaa inuu dhexdhexaad noqday. Ilaa maanta wuxuu la hadlayay ninkii Axmed Madoobe ahaa. Ninkii Geelle Xaaf ahaana arrintiisu cirkibuu kusii shareeray, meelaan rabay roob ma igu helay ayuuba taagan yahay Geelle Xaaf. Wuxuu yidhi saddexdii sanaaba lagu murmayey, war ma adigii joogay baa lagu soo dhacayba, adigii joogay baaba lagu soo dhacay miya? Anugu waaba ka baxay buu yidhi shirka. Wax wada hadal ah horta ilaa hadda Geelle Xaaf wax wada hadal ah oo lala sameeyey maba jirtay, waxaaba lagu mashquulsan yahay arrintii Axmed le. Waxba waxaa la yidhi ooda dhacameedku siday u kala koreeyaan baa loo kala qaadqaadaa, ooda dhacameedku siduu u kala koreeyo ayaa loo kala qaadaa. Arrintii hore ee meesha fiican maraysay waxaa ka soo soko martay arrin cusub oo ugub oo aan de shirkan intii lagu jiray aan dhicin, oo ah in Axmed Madoobe maamulkiisii iyo magaaladiisii loo dhacay oo waxa weeye niman ay tageen Oo fowdo iyo qulqulato iyo dagaal iyo buuq ay la galeen isagoo shir ku jira, oo arrintan macnaha meel dhex ay marayso, oo aanu ku faraxsanay, walow aan anigu ogaa raggaa meesha isugu tegay inaan waxba kasoo naasa caddayn. Anigu runtaan aqaana, sababtoo ah rag isu tanaasulaya meesha ma joogin, rag raba in ummadda Soomaaliyeed wax noqdaan ma joogaan, tanaasul ma jiro. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana meeshii laga rabay inay hooyo noqoto waxay noqotay wiil curad ah ama curad ku-xigeen ah, oo waxa weeye difaac bay gashay. Arrintu caawa waxay daarantay shirka Garowe ma sii socon doonaa? Maalintii lixaad bay maraysa. Eegey, ma sii socon doonaa mase halkaasu ku eegmi doonaa? Siday ii badan tahay, haddii xitaa hadalkaygaa meel ku qortay, haddii xitaa wax lays yidhaahdo, waa wax afka baarkiisa ah, sababtoo ah wax tanaasul ah oo arrinkaa ka soo naasacadi ma jiraan. Wuxuu yidhi ninkii jiray, adigoo camo qaba haddaad tabaarak ku darsato iyo Qur-aanka waa dhammaynaysaa. Iyadoo Geelle Xaaf arrintiisii lala yaaban yahay oo lala daalaadhacayo oo arrintu meel xun marayso, oo la leeyahay Geelle Xaafow arrintan deji, oo hareeraha lagaga jiro, oo leeyahay ninkaniyo u daaya nidaamkiisa, ayaa Axmed Madoobe la galay. Dowladda Soomaaliya lagu eedaynaya, waa sida lagu eedaynayo oo maamulka Jubbaland ku eedaynayo oo dadka indheergaradka iyo aqoon-yahanka ay ku eedaynayaan. Siyaasadda kore markaynu eegnana, wuxuu yidhi: maxaa sacab habeen loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maxaa sacab habeen loo tumaa? Eegi, maxaa isku beegay Seeraar oo Muqdisho ka tegey oo Kismaayo tegey oo dagaal bilaabay iyo shirka Garoowe ka socda? Maxaa isku beegay? Maxaa isku beegay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Garowe jooga in Kismaayo buu ka dhaco, Muqdishona laga baxo, iyadoo la og yahay xaaladda meeshay kala taagan yihiin Farmaajo iyo ninka la yihahda Axmed Madoobe meeshay kala taagan yihiin, iyadoo la og yahay? Maxaa isku beegay? Sidaan horeba idinku sheegay, arrintan waa la dagaalan lagula dagaalamaya Axmed Madoobe. Ninka la yidhahdo, ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo ayaa lagula dagaalamaya oo la diidan yahay meeshan inuu sii joogo, gar iyo gardarraba. Annaga Ilaahay baa nuuntay, bini aadan xun oo fatakuxaarlaha annagu kama hamrano, Ilaahay baanu ka baqaynaa, bashar kama baqno annagu. Axmed Madoobe inuu Jubbaland ka baxo sida tin cajiin laga saaray in looga saaro, ujeedka u weyn waa intaa. Geed dheer iyo geed gaabanna waxaa loo fuulay, eegey, in arrintan Axmed Madoobe waxa weeye uu meesha ka baxo. Haddaba ninkii jira wuxuu yidhi, Cigaal Shidaal buu habaan marinaya, kurtinow ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Horta waxaan ku mooday bahal buu yidhi, waxaase noqotay kurtin, waxaase loo noqon doonin guuro dambe oo habeennimo aan guureeya buu yidhi. Haatan shirka ma waxaanu moodnay oo aanu markaa halkaa ka qaylinayna madaxweynuhu waa saxan yahay, madaxweyne Farmaajo tanaasul buu sameeyey, maamul goboleedadu waa daalimiin, waa inay madaxweynaha ka amar qaataan, ra-iisul wasaaraha waa inay ka amar qaataan markaanu lahayn. Maanta shirkaasi haddii intaa in leeg oo edab darra ah ama amar diidda ah ay samayn lahaayeen maamul goboleedadu, halkaa waxaan la soo fadhiyi lahaa in lagu mudaharaado, in la shiido, in dowladda la taageero, in madaxweynaha la garab istaaga baan halkaa la soo fadhiisan lahaa. Laakiin gartu Allay leedahay, waxaa liyi gaal dil gartiisana sii. Nimankani waa runoo waa maamul goboleed, waa runoo waa federaalism, waa runoo waa sheeko jilicsan iyo ummad iyo magaranaysaay sheeko khaldan bay ku yimaadeen, laakiin gaal dil gartiisana sii. Maanta maamul goboleedada waa laga gardaran yahay, Axmed Madoobe waa laga gardaran yahay, dowladda Soomaaliya way gardaran tahay. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay tanaasul inuu sameeyo. Waxa weeye wareedh xoolahan qoorqabad waxba ku cabbin, dad kala dhintay oo kala baaba'ay oo isbaacsaday oo isnacay baad doonaysaa inaad qoorta nin qabaa'ilo dhan wato iyo koox dhan iyo ummad dhan wato, hadda inaad qoorta qabato inaad tahay khasab biyaha ku cab, khasab biyaha ku cab, war xoolahan ku cabbin. Jaala madaxweyne, arrintan is adkaynta ah iyo dictaateernimada ah waa inaad ka tanaasushaa. Tanaasul baa loo baahan yahay. Shirka maanta waxaa la isugu yimi in nimankani waxay ku khaldan yihiinna loo sheego, waxay ku saxan yihiinna waad ku saxantihiin, dalka iyo dadkana loo turo. Eegay, ujeedka meesha la isugu yimi waa intaa, ma aha sheekadii dee madaxdii hore samayn jireen iyo waxaa Xasan Sheikh baa ku soo daalay oo ku wareeray oday yar oo ugaas ah oo waxa weeye Beledweyne degan, Ugaas Xaashim yaa la yihahda, magaciisa ma aqaan, iga raallaa reer Beledweyne. Ugaaska reer Beledweyne ayuu far kala bixi waayey. Bale waa oday dhaqameed, waa isim Soomaaliyeed oo Beledweyne xaruntiisu tahay, ayaa Xasan Sheikh 2 sannadood far kala bixi waayey. Waxaan kuu sheegayaa Dadku haddaanay is ogolayn inaad khasab waxba ku qaadsiin karin. Arrintan Jubbaland ka dhacday iyo dhibaatada Kismaayo laga wado iyo dadkaa nabadda ee buuqa iyo rabshada iyo dagaalka lala dooranayo, oo waxa weeye Muqdisho inta laga shidaal qaato, ma xilli wax la dumiyaa? Ma xilli ummad nidaam dhisan iyo maamul dhisan la dumiyaa? Mase waa xilli ummadda Soomaaliyeed la isu keeni lahaa oo la walaaleyn lahaa wey? Arrintaasi dowladda Soomaaliyaan ku canaananaya, waan ku dhaliilayaa. Way ka bashiishtay, wayna ku fashilantay. Arrintaa way ku fashilantay dowladda Soomaaliya, arrintaa way ku fashilantay, fashil bayna ka qaaday. Eedda ugu weyne dowladda Soomaaliya nu saarayna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedada waanu baacsanay, baacsanay, baacsanay. Maanta dowladda Soomaaliyaanu eedda saarayna. Waxaa la rabay shirgudoonkii madaxii dhammaa ee madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jiro. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya eege ayaa shirgudoon baad ka tahay. Sidee qulqulad u dhici kartaa? Maxaa Seeraar geeyey? Seeraar waanu fahansannahay meeshuu ka shidaal qaadanayo. Caruur ma nihin, siyaasadda intaasaanu kusoo jirnay. Dadkan qadiifad bay ku wada fadhiyaan, waa lays wada ogyahy. Ugaas Khaliif, haa, Ugaas Khaliif, cimriga Allah u dheeray. Ugaas Khaliif buu ahaa. Waa mahadsan tahay Muxiidiin Jaamac. Ugaas Khaliif waan ogey de wixii ka dhacay Xasan Sheekh. Marka jaale madaxweyne, Seeraar cidda dabada ka riixaysa, cidda wadda, intuba Muqdishoay joogaan. Waan dareensanahay siyaasadda Jubbaland ka socota. Waxa adeerow dee gardarrada ninka ka daayay, waad gardaran tihiin adeer, gardarro looma baahna. Nin nidaam samaystay oo maamul sameeyey oo Kismaayo oo bahlagaleena nidaam u sameeyey oo maanta ka dhigay maamul goboleedka Jubbaland oo Bu'aale u socda oo raba inuu waxa weeye daalnimiintan ka saaro eegey, oo waxa weeye Kismaayo maanta barwaaqada iyo nidaam ka jira aadyaabis baa dacaayad ku furtay. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, si qaawan baynu wada hadlayna, xaqiiqadan halkaan la soo fadhiya. Eege waa dhuculayste, dadku laaya, mishin baa dadka lagu dila. War wallaahi bilaahi tallaahi, telefoonkayga reer Kismaayo qof Soomaaliyeed oo aan ahayn wuu yari. Weli ma arag qof reer Kismaayo ah oo intuu isoo waco leniyo dhibaatadaasaa ka jirta. Adduunku maanta qadiifad buu ku wada fadhiya, social media jira. Eege intaa in leeg hadday dhacdo waa la iswada ogi. Habar hadday meel ku jabto waa la ogi. Maxaa loo arki waayey dhibaatada Axmed Madoobe samaynayo? Maxaa haddii saami qaybsi ay noqoto? War saami qaybsiga ugu badan beelaha Soomaaliya oo dhan baa maamul goboleedka keliya ee beelaha Soomaaliya oo dhani u dham yihiin waa Jubbaland. Cariyaa igu beenaynaya, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq cid aan ku jirin iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo Banaadiri iyo Gabooye, Soomaali Nebi Maxamed cid aan ku jirin ma jirto. Carwarkaasee maamul goboleedka maanta Soomaali u dhan tahay aan Jubbaland hayn halay sheego. Gaal dil gartiisana sii. Axmed Madoobe wax wanaagsan buu qabtay. Ma aha in la baacsado oo la eryado oo la dhibaateeyo oo la faquuqo oo waxaanu hayn laga sheego. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa maanta wasiire ka ah, agaasimayaal bay ka yihin. Ciidanku waa ciidan wada dhammaystiran. Ciidanka Puntland waa reer gaara, reer Qansax qura weeye, cidi ma taraxdo. Galmudug cidi ma taraxdo. Eegi Somaliland cidi ma taraxdo. Waree run ma run baartaa mise been? Car waxaa ii sheegtaa maamul goboleedka beesha Jareer Weyne xildhibaano ku leedahay, beesha Banaadir xildhibaano ku leedahay, beesha Raxanweyn xildhibaan ku leedahay, beesha Daarood iyo Saaq iyo Dir ay Hawiye ay xildhibaan ku leeyihiin. Maamul goboleed kale bal ii sheega, wakaas ma jiro. Waa arrin aan jirin wey. Eege marka waxaan leenahay maamul goboleedka Jubbaland waa dhammaystiran yahay. Haddii Axmed Madoobe tartan baa la gelayaa, haddii Axmed Madoobe kusoo baxo falxamdulilah, hadduu kusoo bixi waayo rabbilcaalamiin, waa la isbedelayaa. Adeer waxa weeye lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay kuma ogoliya idhaaf, haddii kale dagaal baan kugu furaya ee dowladda Soomaaliya hala taageer. Maxaan kugu taageernaa? Warniyo anu waxaan markaan arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, inaanay dhoweyn. Markaan arkay inaanay dhoweyn, inaan nimankan waxba kasoo naasacdayn, halkaasaanu fadhinaa habeenii maalin, dhegtaanu saa u taagaynaa, laynkaanu ku jirnaa, telefon dadkii baanu xiijinay, xaggee wax marayaan, ma la heshiiyey, ma dadku ma hagaageen, ma gacmaha ma la isqabsa. Waxaanu sugaynay maanta Ramadaan weeye, waa bil barakaysan, inaad gacmaha isqabsataan. Eege inaad gacmaha isqabsataan, inaad heshiisaan, inaad ummadda Soomaaliyeed nasteexe iyo wanaag iyo aad dhex dhigtaan baanu u baahnay. Uma baahnayn maanta dagaal horle iyo buuq horle inaanu gallo iyo beelo horle in la isku jibiyo. Oo maanta halkaa oday yaroo gebigii soo dawaqsan inta lasoo diro Jubbaland maanta naarta albaabka naarta u furmay. Wax naaroo furmay ma jiraan. Ciidan baa meeshan jooga, amni baa jira, Nidaam baa jira, kala dambayn baa jirta. Cid allaale iyo ciddii nidaam dhisan doonaysa inay dumiso, aniga waa cadowgeyga. Ciddu doona ha sheegto. Wax allaale waxaa nidaam dhisan ee Soomaaliya ka dhisan, ama maamul goboleed ha ahaato, ama dowlad dhexe ha ahaato, ama waxa weeye mid degma ha ahaato iyo mid gobol ha, nidaam kasta oo dhisan qofkii cadow ku ah anigu cadow baan u aqaana. Sababtoo ah adeer, adduunka nidaam baa la isku dhaafay. Waxaa halkaana dhigay waa mindi mindi kutaag. Wax yar baa la hagaajinayaa, meel baa la nidaaminaya, nin baa imanaya wuxuu leeyahay qub male, qash male, waa la duminaya. Adeer, 30 sanaanu kusoo jirnay annagu. Kismaayana 30-kaa sannadood way dayacnay. Rasaas baa ka socotay, Al-Shabaab baa haystay, jabhadaa haystay, hogaamiye kooxeedaa haystay, ummaddaa lagu layn jiray, xasuuq baa ka dhici jiray. Maanta wixii kama dhacayaan. Marka anagu ma aqbalayno dee, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, ma aqbalayno in la dumiyo Jubbaland. Waanuna ka soo horjeednaa in wax la nadaamiyo, wax la bedelo, wax la hagaajiyo, hore loo socdaan rabnaa. Laakiin wixii jiray ha la dumiyo, wax soconaya meeshan dhiig baa ku baxay, dheecaan baa ku baxay, ciidan baa ku dhintay, waa la xoreeyey, bal shayaadiin baa laga xoreeyey, rag hooyooyin baa waxa weye ubadkoodii ku waayey, agoom ciyaal baa ku agoomoobay, dad dhan baa goblan ku. Looma baahna markaa adeer nidaam dhisan in la walaa kaa Galmuduga maanta Xaaf ee la haysto. Maxaa haddii Xaaf loo haystaa oo loo qanqanka loogu dhegan yahay oo loo jijiidanaya? Haddaad run sheegaysaan ood xal haysaan, ummadda Soomaaliyeed baad isu keeni lahaydeen. Annaga hanoo sheegina, annaga hanoo qaadin maqalee warlaay ma lagu warramay. Ma aqbali karno adeer, ma aqbali karayno. Maqalay warlaay ma lagu warramay. Dalkiiyo dadku waxay u baahan yihin horumar. Eegi khadka telefoonkaan idin furayaa, waqti yar baa haystaan, soo dhawaada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaagii halkaa ka soo hadlaysid. Barnaamijka caawa wuxuu daaran yahay arrimaha Jubbaland ka socda, buuqa iyo dagaalka la furayo iyo shirkan Garowe ee laysku mari laayay. Sidee kula muuqdaa muwaadin Soomaaliyeed? Soo dhowow.
Marka hore aada idin salaamay adig Boodheri iyo asxaabta badan ee live daawanaysa. Waxaan joogaa, magacaygu Cabdicasiis, jooga Boosaaso. Marka hore haddaan horta arrinta u galo barnaamijka, horta lix cashaa horta meesha la fadhiyaa, kow dheh.
Waa garta.
Lix cashaa Garowe la fadhiyaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii dana Soomaaliyeed laga hadlayo oo dana Soomaaliyeed aynu heshiina oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeyn, haddii dana Soomaaliyeed laga hadlayo, 6 cisho baa tiri, hal maalin, maalin kaleekeed kuma qaadan lahayn. Balse waxaan aaminsanahay lixdaa cisho ee meesha lagu shirayo, intaa raggan intaasoo waxa weeye mas-uule meesha waxa weye ku shiraya, waxaan aaminsanahay nin walba dan gaara oo jeebka ku wato ayuu waxa weeye rabaa inuu meesha keeno.
Si wanaagsan.
Haddii dan anigu waxaan aaminsanahay haddii dan Soomaaliyeed laga shirayo oo dan waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye halka ummadda Soomaaliyeed loo jeedin lahaa laga shirayo, mar horaa la dhamayn lahaa, gaal gelin bay ku qaadan lahayd. Laakiinse dana gaara laga leeyahay aan aaminsanahay, qof walba dan gaar u wataa, sidaasaana laisku mari lahay.
Nin waliba tiisa u dhooban baad leedahay.
Taataan baa aaminsanahay ba anugu.
Absolute, aad iyo aad baad umahadsan tahay Libaax, fikirkaaga waa soo dhaweyneynaa. Nolow saax.
Haye walaal macaan, haye walaal.
Waa wax iska cad, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta. Waa wax aan waxa weeye inoo muuqdo weeye. Dadka Soomaaliyeed mujaamilada iyo riwaayadda loo jilayo iyo dadka Soomaaliyeed ee la rabay madaxa in la isu geliyo iyo dagaal horle iyo buuq iyo problem iyo wax dhisnaa oo waqti la geliyay in la dumiyo. Jubbaland maanta nidaam baa ka jira, hadday Gada tahay, hadday meel waliba oo Jubbaland ka mid ah nidaam baa ka jira. Meesha magaalada yare caasimadda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, inta yara Shabaabka haystana waa laga kicinaya, laakiin lama rabo in la kiciyo. Waxaa la rabaa buuq iyo problem iyo dagaal in lagu furo. Soo dhawow saaxib, magacaaga halkaa ka soo hadlaysid.
Saaxiib, waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Mahad Cabdullaahi Xasan, ma garata?
Soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay, aadaad mahadsan tahay.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Sida quruxda badan. Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, Galmudug.
Galmudug, soo dhawow.
Walaal, waa dhowahay.
Siday kula muuqataa shirkan laysku haysto iyo arrimahan Jubbaland kasoo cusboonaaday iyo buuqan iyo dagaalkan iyo rabshadahan xilli la sugaya in ummadda Soomaaliyeed heshiiso oo madaxdu ay heshiiso, suu kula muuqdaa?
Kolley Horta waa wax aad iyo aad looga xumaado waxa kasoo yeeraya Garoowe, madaxdaas kugu tagtay heer federaal iyo heer maamul goboleed. Runtii waa wax Soomaalidu aanay marnaba filaynin, laakiin markii loo eego.
Shirarkii hore ee Soomaalida soo dhex maray wax hadda lala yaabo ma noqonayso. Waxaan ognahay meesha hadda Soomaaliya ay ka timid iyo shirar badan oo la iskugu yimid oo fashilmay, oo marka hore inta dee maaragtay meesha markii la iskugu tago la ismarxabeeyo oo la issoo dhoweeyo, kadib haddana markii lasoo kala tago meesha un baashu taagnaato oo nin walba mataqaanaa arrintiisa uqaaska uu ka shaqeeyo. Midda kale, siyaasaddan political sideedaba waxa waaye waa khiyaano. Soomaalidu say u fahantay waa khiyaano, in la isku khiyaano, qofka kursiga laga didilsan karo laga didirsado. Meesha marka aniga haddaan fiirshay Garoowe waa laba qolo. Qolo rabta inay nasabkoodii maamul goboleed ilaashadaan oo qolada maaragtay Villa Soomaaliya joogta ay iska ilaashaan, iyo qolo ayaka laftirkooda waqtigii ka dhamaan rabo oo Villa Soomaaliya joogta oo rabta yacni sidii ay mar kale usoo laaba lahaayeen. Marka si arrintaas ay u suurto gasho waa inay helaan maamul goboleedyo runtii ayaka hoos yimaada, si hadhowdii baarlamaanka la dooranayo oo lasoo xulayo ay u noqdaan baarlamaan madaxda Villa Soomaaliya joogta ay yacni dib usoo doorta. Marka waa in la helaa dad oo yes man ah oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waa in la helaa. Haddii taa la waayo waa in la bedelaa. Mathalan hadda markaan tusaale kuu soo qaado Koonfur Galbeed oo kale, waxaa la tuuray Shariif Xasan oo xoogaa dowladda maarata Villa Soomaaliya ay isku fiicnay. Waxaa lagu bedelay Lafta Gareen oo dowladdu wadatay, weliba waad og tahay oo isagoo wasiir ah inta wasiirkii iska casilay oo usoo shaqo tagay maarata Koonfur Galbeed, garan lagu siiyey ninkii ugu cadaayna yani la xiray runtii oo ilaa hadda uu xiran yahay. Waxaad og tahay Hirshabeelle saas oo kale iyaduna ninkii la yidhaha Cosoble in laga tuuray markii loo arkay inaysan isla jaan qaadi karin Villa Soomaaliya, la keenay ninka la yidhaahdo ninka odaga oo hadda madaxweynaha ka ah la keenay. Isagana mar dhaxa isqabteen, haddana uu fahmay in culays badan markii la fiirsho maamulka oo Hirshabeelle oo xoogaa daciif ama weakness ah ee uu fakeray uu isiri inaad la saaxiibto malaha waxay ku dhaanta ma leh. Iyo maxaa la dhahaa Puntland iyadu maamulkeedu waa adag yahay. Waxa waaye si lagu soo galaa galaangalka lagu soo galaa aad bay u adag tahay, way adag tahay. Mathalan Gaas markuu joogay iyo xukuumadda dowladda iskuma fiicna federaalka, haddana waa isla sidii Daadani iyo dowladda iskuma fiicna. Galmudugna iskaba dhaafba, adiga xaafahay waad og tahay hal sana loo soo jeediyey, halkii sanana waa iska diiday. Maxaa yeelay haddii uu ogolaado dee waxay noqonaysaa inay isku dhacaan saaxiibadiis ay isku biireen oo Ahlusunna Waljamaaca hore iskugu biireen, waayo ayaku bataatanba ma ogola hal sana waxa la yidhahdo. Waxay rabaanba yacni in saas la iska ahaado oo dee madaxweynaha Soomaaliya markuu dhaco ayakuna isla dhacaan.
Marka waxaa leedahay waxaan raggan meesha isugu tegay muhiimadda waxa weeye rag dan Soomaaliyeed meeshuu fadhiya maaha, sidaad marka hore ka dhawaajiso.
Marka Walaal, maya, maya, wax dan Soomaali la yidhaahdo meesha kama jiraan. Maxaa yeelay haddii dan Soomaaliyeed ay jirto intaas yani maba la is hor fadhiyeenba, runtaa imaa laheed, runtaa la isku sheegi lahay sidee Soomaaliya wax uga bedelnaa, sidee ku horumarinaa, sidee meesha maantay ay taagan tahay aan uga sii wadnaa, sidaas baa horta la dhihi lahaa. Laakiin ma muuqato. Waxa waaye waxaa lagu leeyahay madaxweyne Galmudug iyo madaxweynihii Soomaaliya ayaa isfaham waay, waa isku dhaceen, hal sana ha lagu badiyo iyo lai badin maayo, gacan casirkeen. Halkan waa kan hadda Kismaayo shalay iyo waxaa isku dhacay mataqaanaa madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya. Heer waxaa la sheegayaa, waraqaar ay sheegayaan gacanqaad in la iskugu sigtay.
Ha, odayaasha isu baxbaxsadeen.
Ha, weli wararka qaar dadka qaar wararka qaar waxay sheegayaan in xataa la isku gacan qaaday, oo wararka qaarna waxay leeyihiin in lagu sigtay oo yacni in la isku gacan qaado yacni lagu sigtay. Isagoo markaas la leeyahay teleefona usoo dhacay iyadoo shirkii socdo ayaa teleefon usoo dhacay Kismaayo laga soo wacay, kadibna la leeyahay dagaal ayaa aeroboortkii Kismaayo ka socda. Taa markaa yani waxay keentay inuu madaxweynihii hor fadhiya oo uu ku xanaaqo, uu yidhi ninkaan adaa soo diray, Kabacdina iridda uu ka baxo. Iridda maruu kasii baxayana, runtii madaxweynaha Soomaaliya uu ka daba tuur hadal yirina in Muqdisho in laga yimaado maceeba ah.
Maceeb baa isku soo noqdeen oo isku yani isu baalaxoofteeyeen oo isu gacan qaadgaan.
Hadalkaasna
Waa arrintaas way jirtaa. Aad iyo aad ba horta umahadsan tahay, Libaax, sida wanaagsan aad noola waagto fikirkaaga. Waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Soo dhowow saax, waa mahadsan tahay. Line kalaan u banaynaa, dad kalaan fursad siinaa.
Aad Janada kalena aad ay noo anfacayaan.
Adaa mudan.
Thank you very much.
Aad baa umahadsan tahay. Sidaynu wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed ay jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo hankii iyo hanaankii loo qabay dowladnimo iyo meeshii laga rajaynayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shirka Soomaaliya inuu gaadho, waad aragtaan maanta xaaladdu meesha marayso. Magaalada Garowana caawa waxaa ka socota nuxnux iyo siyaasiyiinta qaarkood, walow aan magacyadooda si fiican aanan waxa weeye aanan ugu dhiiran karin, sababtaa war sugan ma aha, laakiin ragga qaarkood ay boorsooyinkooda xidheen oo looga shakisanya, weliba ugu horeeya aan dhihi karo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Axmed Madoobe iyo ragga kaleeto wadda magaranaysaayey, labadaa nin in iyagu boorsooyinkoodii laalaaban doonaanba oo ay waxa weeye ay ka tegi doonaan. Waa warar xan ah, laakiin ma hubo, waan soo hubinaya insha Allahu biidnillahi kariim. Halkan aad nagala socotaan waa channelkeena YouTube-ka. Fadlan subscribe saa, waa Iftaax Boodhari, gambaleelka taabo, noqo qofka ugu horeeya. Like-ta iyo commentiga iyo qamshax qamshaxdana ha ka ilaawin. Annagu shacabka Soomaaliyeed baanu halkan u fadhinaa xaqiiqada iyo runta inaan u sheegno. Mala awaal iyo been iyo huuhaa iyo sheeko jilicsan iyo qof jeclaysi iyo niic halkan uma fadhino. Barnaamijka waxaad igu soo gudbinaysaa wixii fariina oo akhbaar ah insha Allahu biidnillahi kariim. Sida hore idinku sheegay, dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibana, ilmaade rayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay, la soo xidhiidha teleefonkayga wakaas, iisoo sheega. Keliya waxaan awoodaa inaan u qaylo dhaamiyo. Ilaa hadda hal qof baan hayaa, waan ururinayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Dadka jilicsan weliba ee dhiban ee xanuunsan ee tamarta daran ee aan afurka haysan, dadkaas ayaan insha Allahu biidnillahi kariim halkan uga qaylo dhaamin doonaa. Telefon lambarkayga WhatsApp wakaas, kaasaad igala soo xidhiiri doontaan. Halkaasaynu ka wada hadlayna wixii talo iyo tusaalaha. Dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ayaan u baahan si aan u helo nambaradooda, meeshay joogaan, kilibyada iisoo dira, halkaasaan uga qayla dhaamin doonaa. Arrinta Garoowe iyo dowladda Soomaaliya de xaaladeedu waa wixii kale kasoo cusboonaada channelkayga YouTube-ka Cabdifatax Boodhari baad kala socon doontaan. Meeshan sheeko yaroo jilicsan iyo qabyaalad iyo in yaroo xanuunsan iyo huhaa iyo wax dumarka iyo ciyaalka loo sheego iyo been iyo khiyaali ummadda Soomaaliyeed ma qaadan karto, way ka dheregtay. Laqad intahaa. Caawana af dheer iyo af gaaban iyo waxa weeye mid qaylo iyo aamusnaan iyo hoos iyo korba waxaan u leenahay Axmed Madoobe waa laga gardaran yahay, kibir baa lagu doontay maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo magaaladii uu maamulayay baa buuq lala doontiyo dagaal. Waxaasoo dhan rayaal wax loo dulqaadan kara maha, wax loo dulqaadan kara maaha. Shirkaana bal waa eegnaa, hunu hunu hadal ma ete yaa waa eegnaa. Candhadhash candhadhash buu yiri, imisaan ku lahaa candho geel ha badsan. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalka Caftax Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya warsan iyo nabaadiino. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.